Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bahda saxaafadda waa salaamayaa. Runtii inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii ka dhacay Hotel Xayaat ee dadka qiimaha badan leh, runtii muxuu ahaa, lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed ahaa ay ku dhinteen ayaan ka tacsiyeynayaa. Wax aad looga xumaado waaye in dadka noocaas oo kale ah, dad aan wax magarad ahayn oo diin ku qaraabanayo oo been ah, muxuu ahaay, inay ay shaqadaas ay qabsadaan. Runtii wax laga xumaado waaye. Al-Shabaab dadka ay dileen dib ha u eegaan ayaga. Waxaa la rabaa qofka asaga inuu iscabiro. Hal qof oo shaqaalo dowladeed ah oo weli ka dhegtayda ku maqlay, waa ganacsato, waa dhallinyaro qurbaha ka timid, waa dad muxuu ahay dalkoodii xiiso u qabo, waa dad dhallinyaro arday oo hadda jaamacado dhameeyey. Dadka ay dileen oo dhan dadka noocaas waaye. Hal qof oo shaqaalo rayid ah, anigu waxaan maqlay hal wiil oo batroolka u shaqeeya ayaan ka maqlay, wax kale ma jiraan. Asagana hadda hay'ad batroolka la yidhaahdo oo aanba hadda dalkan batrool soo saarayn ay u shaqeeyaan, nin siyaasi ah ma ahayn. Marka Shabaab marka kaamarada dib hay u eegaano waxyaabaha ay sameeyeen. Wax muslimnimada ka baxsan waaye, wax diinta Islaamka ka baxsan waaye, waa wax muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ihaane ay ka galayiin waaye. Maalin un maanta aan ahaynna waa lagu xisaabtamayaa. Hadday maanta dhihi lahaayeen waxaan laaynay dad dowladda u shaqeeya, ha eegaan dadka ay laayeen iyo magacyadoodii iyo waxoodii u qoran.
Xildhibaane, way soo noqdeen qaraxyada inta badan lagu weeraro hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Maxaa la gudboon hay'adaha dowladda?
Hay'adaha waxaa la rabaa inay feejignaan dheeraada ay sameeyaan. Weli ma dhicin, weli ma dhicin runtii in 24 saac wax ka badan ay Shabaab meel ku jiraan, ma dhicin dowladihii dalka soo maray. Marka waxaad dareemaysaa in xoogaa laciifnimo oo hay'adaheenna ay jiraan. Hay'adaha dib ha loo howlgeliyo, dib ha loo tababaro. Muxuu ahaay, dadka bini'aadanka waxaa weeye qalbigooda waa la dhisaa. Hay'adaha qalbigooda ha la dhiso, tababar dib ha loo celiyo, hay'adaha la tababaro, muxuu ahaay, si ay kalsooni u timaado. Waa in muxuu ahaay shaqadaas la qabtaa, waa in hay'adaha muxuu ahaay shaqo weyn laga qabtaa oo muxuu ahaay ayagana waxtar u ah, ummaddana waxtar u ah in la siiyaa. Marka runtii waa ka xumahay wixii ka dhacay Hotel Xayaat.
Waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar aan ka hadlo dhacdadii hoteelka Xayaat ee shalay ka dhacday halkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Dadkii Soomaaliyeed ee dhintay dhammaantoodba xalay qaar ayaa la aasay, qaar kalena saaka ayaa aaskoodii oo firinjeerada ku jiray la aasay. Xaaladooduna maaragtay dadkii kale ee dhaawaca ahaana xaaladoodu qaar ba ay wanaagsan tahay oo soo wanaagsanaato, dhakhaatiirtu ay ku dadaaleen, qaarna weli xaaladoodu way liidataa. Waxaan jeclaan lahayn kuwa daran in dowladda ay qayb ka qaadato sidii dadkaas xoog loo saari lahaa oo loo caawin lahaa dadka dhibaatada culus ay soo gaartay. Qaara intaan la soconno gacmaha laga jaray, qaaraa lugaha laga jaray, dhibaato badan ayaa dhacdo. Dadka qaarkood ayaa waxay iska soo tuureen meelo dhaadheer. Marka annagu maaragtay maadaama aan sharci-dejiyaal nahay, hay'adda fulinta ayaa u qaabilsan inay ka hadasho khasaaraha meesha ka dhacay iyo arrimaha la xiriira. Laakiin annagu maadaama aan nahay golaha shacabka iyo xildhibaan aan nahay, waxaan Ilaahay ugu baryaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Dadkaas Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa in la caawiyo oo dowladdu ay xil iska saarto sidii loo caawin lahaa.
Xildhibaane, waxaa jiro
Tirada guud ee dadka wax soo gaareen oo aad ku matasho golaha shacabka waa imise tirada guud?
Dadka meesha ku dhintay horta waa labaatameeyey intaan sidaan ku maqlay, laakiin dadka aniga ahaan quseeyan xildhibaanka u ahay waa ilaa iyo 11 qofood. Marka dadkaas dhammaantoodba waa wixii dhintay oo dhan waa la wada aasay, kuwii u dambeeyana saakaa la aasayey. Inta kalena insha Allah ee dhaawacana waa ku dadaalaynaa. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in dowladdu laftooda iyo ay qayb ka qaadato sidii dadkaas Soomaaliyeed loo caawin lahaa.
Okay, xildhibaan, waxaa jira dad aad u daran oo dhibaataysan oon awoodin isbitaallada in lacag lagu bixiyo. Maxay ku dhacday in hoteelka Xayaat in 2 maalin ay Shabaab ku dhex dagaalamaan iyo 2 habeen? Arrintaas kor maadaama xildhibaan golaha shacabka ama taliis.
Annaga horta waa wax laga xumaado weerar in intaa la eg iyo saacado intaa la eg inay ku jiraan. Kolley Baarlamaanka Soomaaliya isagaa u qaabilsan la xisaabtanka hay'adaha.
Arrintaasna baarlamaanka ayaa maaragtay ay qusaysaa oo si weyn uga hadli doona, laakiin aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in isla xisaabtan uu yimaado si waxyaabahan dhacaya iyo dadkan Soomaaliyeed ee dowladdu ay mas'uulka ka tahay iyo maaragtay goobaha ay dadku in la damaanad qaado dadka amnigooda lagana shaqeeyo. Waxaanan ku bogaadinayaa cid walba oo ka shaqaynaysa la dagaalanka argagixisada. Kooxdaas waa koox ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, shakhsi kastana dilaaya, qof walbana dhibaato u geysan doona. Sidaa darteed waxaa habboon in wadajir loola dagaalamo. Marka ay maqlaan dagaal baa laydinku soo qaadayaa, waa laydinla dagaalamayaa, waxay inta badan sameeyaan weerarro ay dadka ku asqaynayaan ee ku argagaxinayaan oo ujeedkoodu ay tahay in laga gaabiyo. Marka waxaan ku riixaynaa oon ku maaragtay tirtirsiinaynaa dowladda Soomaaliya inay hawshii ay ballan qaadeen oo madaxweynuhu ballan qaado, ra'iisul wasaaruhu ka hadlay oo ay sheegeen inay ahmiyad siinayaan la dagaalanka argagixisada, in ay xoogga saaraan, isla markaana dalka oo dhan laga bilaabo sifayn lagu samaynayo kooxdaas ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda maaragtay bannaysatay. Haddaanan layska celinna, waxaan hubaa in xaaladdu intan ay ka sii adkaan doonto. Qof walba waxaa habboon oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato la dagaalankaas. Runtii dowladduna maaragtay waa inay ahmiyad siisaa oo xoogga saartaa sidii dadkaas loola dagaalami lahaa. Waana dacaayad iyo brobagando ay doonayaan in ay hadda meelaha maaragtay ay dadka ku niyad jabiyaan, sababtoo ah dadka waa daciif. Markay dad dhintaan oo intaa la arko, waxaa la leeyahay dowladdiyaa la eedaynaya. Ujeedka ay leeyihiinna waa intaas, waa inaan dowladda garab la siiyo oo dadkaas Soomaaliyeed laga maaragtay dulqaado cadowgaas dultaagan.
Marka hore waxaan u tacsiinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed masiibadii ka dhacday Hotel Xayaat. Inta dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Run ahaantii masiibadaas waxay ahayd masiibo aad u xanuun badan. Si tiiraanyan leh, dareen leh, Soomaalinimo leh waxaan ugu tacsiinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, mar walba taxadiraan, taxadirka muujiyaan. Marka waa mahadsantihiin insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u tacsiiyo shacabkii ku geeriyooday xasuuqii lagu sameeyey Hotel Xayaat. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u booganayo. Runtii waa wax laga xumaado, aad looga xumaado. Dad badana meesha ku dhintay. Waxaan jecelnahay insha Allah tacsida inaan ku koobsano maanta. Wixii kale dowladdan ka war sugaynaa, wixii khasaaraha iyo wixii dad ku dhacay inay soo sheegaan, laakiin annaga maanta tacsi baan diraynaa bis insha Allah.
Hay'adaha dowladda maxaa la gudboon maadaama arrimahan soo noqdeen?
Wallahi kule dowladda ayaga dadka waddanka u tale, ayaga amniga ka shaqeeya, inay maxaan lahay istaraatiiji fiican ka qaataan in amnigana laga hortago waxyaabaha saas oo kale in laga hortago insha Allah. Dowladda weli waa cusubtaa kolley, waxayna ballan qaaday inay la dagaalamayso ee amniga sugaysa insha Allah. Waqti aan siina insha Allah.
Eed iyo eed aan mahadsantiin. May shacabka Soomaaliyeed meel kastii rogaan ku tacsiiyey dhibaatadii ka dheedii iyo mayl raa'isa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat, oo ana eed iyo eedan kasow oo naftatidayba dadkii degi jiray hotelkaas ku mid ahay, asxaab badan oo raggii hotelka lahaay iyo dadkii ka shaqeeyay eedan aan kaso aqoon badan laha dhammaamay laha anti ka dhimatay. Shacabka Soomaaliyeed meel walka deeren Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayla raaisu Jannatul Firdaws ku waraabi, dambi dhaaf allan ka dhikanti walka deerti ka dhaawacanti Ilaahay dhaawacagiyo yona mayla raaisu degdeg caafimaadun ku sii. Tan yeeda maybo musiibo qaranka Soomaaliyeed dhonka dhiidiyo arrin eedeedan xanuun badan ahayti. Mayn ku tacsiyeene dhammaan qof kasta iyo shacabka magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliya meel kastiyo rogan xanuunka isaga ah iyo qof walba deeriyaan ku tacsiyeeyaan.
Xildhibaane, hana nagadeen micnaha falalka noocan iyo Al-Shabaab inta hoteelaha weeraraan, hay'ado dowladda meel la gudbo oo amniga?
Hay'adaha amniga xaqiiqdii eed iyo eedaan dadaalayan, waqti badan amay geliyahayanaha inay cadowga la dagaalaman. Cadowga Shabaabna maybu cadow arxan laawo eh. Qaabkii oon dhagamaayano shacabka Soomaaliyeed muddada dheer oon la dhagamaayana qaab eed iyo eed argagaxan le eedan xun waay. Marka argagixisada magaaje balaku kasay ini wal hallaaytama in wal masuubiyaasa. Mayna lanaha hay'adaha amniga dadaalkiisan hordhaanba waden eedan kama hadsantina dadaalka dara. Cadowga maybo isbeddel kasto dhii ma iska dayay inuu isbedelkaas iyo kala guurkaas ku faa'iidaysado iska daye. Marka sida u siiba mayla raay nas abaabulahaysi ku daran isagana nas abaabulo taxadirka iyo mayla raay hindho eedan furnaaden aynan ku faa'iidaysanay waqtiga yaroo kala guurka.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada.
Daqiiqad bay ku imaanee dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.